Haye, assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabe meel kastaa joogtiin.
Maasha Allah.
Ciid wanaagsan.
Maasha Allah, haye.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, haye.
Ciid mubaarak.
Waa salaami asxaabta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, kiyaw mahad leedin. Haye, ciid soo aragtaa maanta? See u ciidi?
Si fiican.
Maasha Allah, haye. Yaa salaami horta, salaam asxaabta, salaam. Wani salaam, ciid mubaarak.
Wani salaam, ciid wanaagsan.
Maasha Allah, adina? Ay, salaam, salaam, salaam asxaabtaada, salaam ashiixine. Salaam dhaqso asxaabtaada. Ya? Hay asxaabta, waxaa waaye maanta waa la ciideysanoo, maasha Allah. Ciidda ciid weyneeda lagu jiraa, maasha Allah, waa la ciideysanoo. Haddaan salaada kasoo baxnay, maasha Allah. Aniga, caruurta iyo guddoomiyaha iyo, maasha Allah, hadda guddoomiyaha kusoo dhawaaw.
Kor u qaad, kor u qaad, ma ku jiraa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabay ee daawasha wanaagsan meel adduunka joogtaan, si muuqaalkiisa soo gaari doona. Halkan naga daawanaysan waa Dudaye Media. Haddaan ku cusub tuljanka ama ku taa booqashada kood, waxaan ka codsanayaa subscribe aan soo sameeyo, like aan furto video kan, like aan saarto. Intaas sameeyso wax lacag imaan waa bilaash. Marka waxaan idinka codsanayna maanta waa kulli caam wa antum bikheer, dhammaantiin ciid mubaarak adin leenahay. Saawdhintii Soomaalida dal iyo dibad meel aad joogtaan, farxadna la ciida, farxadna la baashaala, waayo maanta waa maalin farxad badan, waa maalin maaragtay bashbash iyo barwaaqo badan. Waxaa idin leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay aan ugu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaana la ciidaya ujeedaan asxaabta dhan waaye. Safkay wax taagan waxa waaye ku-xigeen guddoomiyaha Dudaaya ay la joogo Ibra Seyga Siigaale, anigoo ah Idris Daacad, iyo waxaa ila safan caruurta adeerka iyo abtigu aheedeen. Waxaa ila joogo Jamaal, midkan waa maaragtay Farxaan, Xudeyfi, Muscab iyo Eyman. Waa maaragtay intooda waa ciyaalkayga, maasha Allah. Soo dhawaada. Waxay idin leeyihiin dhammaantooda kulli caam wa antum bikheer, farxadna la ciida, farxadna la baashaala. Waxay idin leeyihiin dhammaantiinaba meel wal aad joogtaan farxadna la ciida. Marka insha Allah waxaan leenahay daawasha wanaagsan. Ibra.
Haye, haddana waxaa waaye asxaabta banaanka wareyseynaa, hal hal un wareyseynaa. Haye, kaalihe hal mar, ciid soo aragtiin? Kaali, kaali, laakiin hal mar. Maasha Allah, maasha Allah. Haye Zakri, ma hadli kartaa? Ya, maasha Allah, maanta waa ciideysoona, maasha Allah, ciidda wanaagsan, ciid weyne waa ciideysoona, maasha Allah. Waxaa waaye xaafadan joognaa, xaafadan joognaa, xaafadan ku ciidoonaa, salaadan kasoo baxnay. Waxaa waaye hilib cuno waan galaynaa. Marka hilib cuno ma hilibkii baa ciidda hilibka waaye, maasha Allah. Buskud buskud iyo ma jirto. Kaali Samsam. Hay, salaam asxaabta, maxaa leedahay? Waa nii salaami dheh hal mar, hadale aba. Hay, waa nii salaami dheh, maasha Allah. Gabadhan waa Samsam Ibraahim Cabdiraxmaan. Hal mar salaam asxaabtaada. Hay, maxaa aragtaas iid siwa iidi? Ya, maasha Allah, waa cabsuusa weligeed kaamera ma soo ogtaag, maasha Allah. Marka asxaabta nala socda, maasha Allah, maanta meel walbo waa soo duuweynaa insha Allah. Ciise, kaal hal mar. Ciise, kaal hal mar, hal mar. Asxaabtaada see u aragtaa? Ka warbixi maanta see u ciid horta, ii sheeg.
Maanta ma iidin, haddaa soo kacay.
Hay.
Xal hurdada ku jiiftay.
Maxaa ku seexi?
Waxaa iseexii baahi darteed waaye.
Ciid la'aana.
Ciid la'aan, buskud ma jiro.
Waa ka xumahay.
Ujeeda Hilib xataa ma arki.
Hilib waa jiro laakiin. Anaa ku geeya meel hilib laga cunayo.
Had guri ilaa kariyaa u socdaa.
Hilib waa jiro.
Hilib haa.
Maasha Allah.
Had meeshaas xataa intaa likisan oo maleeya oo ii tag liidho. Ninkii gis.
Ay Jackson, kusoo dhawaawe.
Hilib waa lagu siiyaa.
Kusoo dhawaawe.
Diyaar waay.
Ay.
Hilib diyaar waay. Hilib waxaa waaye.
Ama wax ku qalan horta.
Inti haa laba neef baa ii qalan.
Ay.
Afkaale mugdo.
Maxaa cune? Maxaa cune?
Maxaa cune?
Maxaa cuni kartaa? Maxaa cuni kartaa?
Sug, sug, sug.
Maxaa cuni kartaa?
Shiikh ama shiikh.
Maxaa cuni kartaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay hadda waxaan la joogaa wadaadka weynaa xaafadda Siigaale. Kusoo dhawaaw, magacaaga koowaad aad nagu bilaaba magacaaga.
Alxamdu lilah, salaamu lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maxamed Ismaan Yarow Mayow ku magac dheer.
Maasha Allah, Maxamed Cusmaan Yarow ku magaca dheer Mayow. Maanta ciidda weyneyd see u aragtaa, Ciidul Adxa, soo dhaweynteeda iyo farxaddeeda?
Alxamdulilah, mubaaraka mubaaraka, waa iid wanaagsan aad iyo aad. Antum khayr, xaafadanna wada qabsatay, waa iiddii ugu wanaagsaneed islaamka isku wada taagay.
Ingiriiska laga fiirsa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan wareysanaha haddana walaalkeena, adoo magaca kuwaad ku bilaabaya, kusoo dhawaaw channelka Dudaye Media, magacaaga ku bilaabaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Anigoo ah, magacayga waa Axmed Xuseen Bunayste oo loo yaqaana Madeey. Waa nin la shaqeeyo qalabka dhismaha, shirkadda Alxabiib Company ayaan la shaqeeyaa. Maasha Allah, waa isaga miir qabnaa, maasha Allah, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Maantana waa yowm alfarax, maanta waa yowm alfarax. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan baan idin leeyahay, maasha Allah.
Maasha Allah, walaalkayga, adoo mahadsan, ciidan saa u aragtaa farxadeeda iyo maaragtay bashbashkeeda iyo barwaaqadeeda magaalada saa u aragtaa?
Maasha Allah, kulley nimco Ilaahayna siiyey waaye, waxay tahayba Ilaahay yaana siiyey, waa iska fiicantahay ciidda, maasha Allah, waa heer sare waa.
Maasha Allah, saakay waxaan malinaya ciidan ma ahan ciiddii maaragtay xalwada iyo buskutka. Maxaa malaynaya ciidan inay tahay?
Ciidan wallaahi bilaa talla hadda neefaf badan aa noo qalan, maasha Allah, waa iska soo hilib cunaynaa, waa iska soo macnaha iska soo buskut cunaynaa. Tii xawlada ma ah, laakiin tii hilibku waa tan, waa ruu weyna hilibka hadduu Ilahi karaal noqdo.
Maasha Allah, waa mahadsantaha walaalkay, aad waa mahadsantaha. Hadda waxaan kusoo dhaweynaynaa kabtanka Canshuur. Maasha Allah, kusoo dhawa Canshuur, magaca koowaad oo ku bilaawaayo channelka Dudaaye. Maxaa leedahay asxaabta Ciidul Adxa, maxaa leedahay weyneed?
Horta mahad waxaa iskale Allah subxaana watacaala. Marka hore magacayga haddaan ku bilaabo waa Canshuur Saalax Axmed oo ku magac dheer Canshuur Hino Boskino Walaalkino Darsino Daris Ixtiraame. Horta kala wacan salaamuhu iyo kala roon sidaba tanu amisaafa asxaana laga soo xulay kana soo go'day sidii laabtee, taasoo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waa noo jeedaan, horta muuqaalkiin intaa ujeedaanba waa fahmaysaan. Waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid meel baa joogtaan ku ciida, ciid farxadaysan iyo mar walbo. Ya maanta horta waa jijiifa, horta mutana jiifo, ajiya jiifo, salmaaqana jiifo, ya sidaasoo ku leeyahay ani.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay Canshuur. Maasha Allah, saan nala soo dhaweysay ayaan kusoo dhaweynaynaa Ciidul Adxa, ciidu weyneed, maasha Allah. Canshuur, maasha Allah, maanta ciidde ciid waa uu balaaran oo weyn. Ciidan waa ciid ma artay xalwa ma ahan, waa ciidul laxm. Maxaa leedahay oo dadka u diyaarisay aad is leedahay dariska?
Horta diriska maanta waxaa u diyaariyey, run ahaantii laba neefaa u diyaariyey. Diriska waxaa rabaa ilaa meelka meelba inaa gaarsiiyo. Ya waxaa la waxaa la qaybsanin, ya wax la qaybsanin oo la sadaqayninba, yaa diriskaaga haddaa siinin, diriska haddaa wax ka ogeyn, dhibkeeda leedahay.
Maasha Allah, awalan deriskaaga waaye lagu xisaab, aakhiro waxaa kow laga weydiinaa waxay tahay camalkaaga, ku xiga deriskaaga.
Deriskaaga.
Maasha Allah, waxaa leedahay derisyaal oo wanaagsan oo is leedahay maanta intii Ilaahay uu calafo bacyadooda waa gaarsiinay.
Haa, insha Allah.
Maasha Allah, aad aa umahadsantahay Canshuur.